Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaan saaxiibada qaaliga. See la yahay? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynayaa. Laba kala bariday kala war la-aa la yiri, war iskuma hayno. Warkeena war nabada Allaha ka dhigo. Saaxiibada qaaliga meel walbo adduunka ka joogtaan, Allah idinku xifdiya, Allaha nagu xifdiya dhammaanteen. Duca layskama reebeen. Arrimihii cudurkii dilaacay way soo batay, way soo bateen arrimahaas, way soo bateen, way soo kululaadeen. Allaha naga haayo wixii shar ah, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Saaxiibadii aan jeclaayo, aabbaa isku nahay, hooyaa isku nahay, walaalaa isku nahay, habaryar, eedo, ayeeyo, walaal, ehel. Waxay tahay inaan ka wada hadalno wixii noo roon. Allahana dhowro, Allahana xifdiyo. Isma ilaali karno. Dhibka adduunka laga sheegay dhinaceenoo naga saameeyey ama naga saameyn doonaa. Allaha noo dhib yareeye. Hadday tahay waxbarashadii, shaqadii, bannaankii loo baxayey, camalkii adduunkan laga qabanayay, cibaadadii, dhinac walbe ayuu naga saameeyey. Sidoo kalena siday dadka ugu dhimanayaan, macquul dad Soomaaliyeedna inay ku baxaan, inay maaragta ayagana ku geeriyoodaan. Allah noo kaalmeeyo, Allah na xifdiyo, Allah u naxariisto intii already ku geeriyootay amaba ku geeriyootay hadda ama la tabcaana ee wadkii uu ku imaan doono. Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta bugtana Allaha caafiyo. In la taxadiraa way fiican tahay, in la ismaqlaa way fiican tahay, in adduunka lagu xirnaado ee idaacadaha la dhageystaa waa fiican tahay, culimaadiinka in la dhageystaa way fiican tahay, qofkii wax kugu dhaamo inaad dhegaysataa ood wax ka faa'iidaa way fiican tahay. Warka waxa loo buunbuuninaa ama loo kululeynaa ama naloogu digaa waa adiguba ogow. Adigu ha cidloobin, ha qatalmin, yuu kugu dhicin, ha sahlanin. Waa adaa lagu adeegaa. Dadkaa adeegaya naftirkooda waa ku dhacaa, dhaqaatiirtii, madaxdii, ganacsadayaashii, dadkii wax nagu dhaamay ama qarash haystay ama fikrado haystay ama Ilaahay baa wax xifdiyey, xataa dad waardiyayaal haystay wuu ku dhacay. Soo waardiyahaadii aaway? Dhakhtarkaagii aaway? La taliyahaadii aaway? Talawaatii Ilaahay. Marka maxaa lagala jeedaa? Cid ka badbaadi karto way adag tahay ilaa Ilaahay kaa badbaadsho maahane. Marka Allaha nagu duwo wixii noo roon, Allahana xifdiyo. Annaga wax ma xifdi karnay, Allahana dhowro. Fadlan gurigaaga joog, caafimaadka faamiligaada ka fikir, caafimaadka naftaada ka fikir, caafimaadka intaad ka gaartidba ka fikir. Waxaa laysku baryayaa maalmahan oo iimeelo badan ay noogu soo dhaceen waa dadka ha loo baaqo. Dantii oo dhan waxaan u baajinay in dadka loo baaqo, in dadka la dhiirigeliyo, in dadka la farxad geliyo, in dadka wax loo sheego, in dadka la tuugo. Tuug may maraysaa? Maaha waa kuu digaya ka joog, waa kuu sheegaya ka joog, waa tuugmo. Waxaa lagugu tuugayaa inaad joogtid. Tuugmadii markii wax lagu maqli waayey dadka qaar, Allaha uu ka siinay wax maqlaane, ganaaxa yimid, xabsiyaa yimid. Marka waa qiyaasi kartaa qofkiioo xanuunsan, weli isdareemin, xanuunka jirkiisa uu kusoo jiro, haddii xabsi loo taxaabo, yaa kuugu imaanaa? Yaa kuugu keergareynaa? Yaa war kuu haayo? Yaa kaa soo furi doono xabsigaas? Marka Soomaaliya ma jiro macluumaadkaas. Macquul in dadku ay isticmaalaan ama askartu xataa xabad isticmaalaan, waxaan loo joogin, jirdilayn, dhibaato dhanaa imaan karta markii dadka jooga la yidhaha. Waxaasoo dhan waxaa ka fiican dalkii dibadaba sharciyada adduunka inaa maqashid, in aa gurigaaga joogtid, inaad gurigaada ku faraxsanaato joogista gurigaaga. Naftaadana Allaha ammaansadee ammaanso, balaaya boodkaagaa looga jiraa. Dadka islaameedna haddaad xanuun qabto amaba mujtamaca adduunka ha raacinin, adiguna ka taxadir iyo ku raacinin. Marka dhib ma jiro hadduu Ilaahayna mootiyo ay ka bogsoodaan dadka xanuunka lagu sheegay, waa lasoo bixi karaa insha Allah, waa la shaqayn doonaa, guryaha waa laga soo baxaa, ilmaha iskuulaadka waa loo fasixi doonaa.
Hadday dowladaha adduunka insha Allah ku kalsoonaadaan, ummaddii xanuun ma hayo. Dowladaha adduunka cid kaga nacab ma jirto dadkoon shaqaynaynin, waddankoon daqli soo gelaynin, dadkii oo maaragtay xanuunaad kale ku dhaceen sida xanuunka dhimirka oo kale. Cidlada badan xanuunka dhimirkay sahashaa, stress wax la yidhaha iyo depression iyo waxaan loo joogin oo dhan ay dadku wada qaadaan. Waayo ibni aadanku social waaye, waa inay farxaan, waa inay is arkaan, waa inay isqaabilaan. Marka kala fogaashada waxay keeni doontaa dhib, laakiin hadda dhib badan maba jiraba. Qof walba gurigiisa markuu joogo ama aaladuu ku jiraa ama ehladiisuu la joogaa ama Ilaahay awoodiisiibuuba u jeedaayo, cibaadaduu qofkii badsanaya iyo inuu nasto oo maskixiyan isdejiyo. Marka dhib ma jiree, maalmaha nala wada fasaxay, aan fasaxaan enjoy gareyno, guryaheena aan fadhino. Waa xilli aan laguu baahnayn, xilli kasta waa laguu baahnaa. Soo oroday, shaqo tagee, oroday, oroday, nafti waa daashay. Marka nafta ha nasato, gurigeeda ha joogto, ha faraxdo, ehelada isbarta, iska ilaaliya shartiya shaydaanka, muranka iyo khilaafka qoyska, caafimaadka, nadaafadda, waxaan ka taxadirkeeda, mustaqbalka xataa aqli badanaaba nagu soo kordhay, waa in laga taxadiro. Dad badanoo expertaa soo baxay oo dhahayo 30 sanaan waxaan u digeynay ummadda kala jooga, iska ogow qofkan infection oo wadi karaa, difaaca jirkaaga daciifuu noqon karaa, yaan lagu raacinin, adigu ha raacinin. Marka ha laysku naxariisto. Dadku waa dhimanaa, laba jooro waa la dhimanaa, laakiin sababta saanahoo degdegta ah oo dadkii wada leefatay lama rabo. Naftu waa macaan tahay. Dad kale hadday dhimanaan xataa waxaa lagaa rabaa inaad dareento, la tiiraanyooto, ood ka walwasho wixii qofkaa ku dhacay, anna xagguu iisoo socdaa. Marka amuurta khayr Allah ka dhigo. Waa tala yaroo kooban, tala waatii Ilaahay, waa maamuwaano idin leh. Fadlan hala taxadiro intuu Ilaahay cudurkaa naga qabanayo, Allaha naga qabto. Dadkii saasay ugu hoobteen dhimashadii, mar walba waa lasoo riboodaa, idaacadaha la socda, waxna waa been, waxna waa run. Hase yeeshee idaacaduhu ma sii deyn karaan hadal beena. Dhimashaduna markay ka dhacdo qofaa taqaanid unbay naxtinteeda keliyaha waxyeeshaa. Marka Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo. Inta dad kale laga sheegaa dhimashada ha sahlanina, ha sahlanina, Allaha sahla amuurehe. Dhimashada dadka kale laga sheegay ee kumanaanka sii dhaaftay, Soomaalina way qabsan kartaa. Dad badan oo Soomaaliya soo ribooday inay xanuunsan yihiin, inuu xanuunkan yahay iyo inuu ku kala yahay lama kala yaqaano. Testiga hadduu positive sheegay ee dadka macluumaadka heleen oo inta la baara la yiri xanuunka dilaacay sabankaanaa ku haayo, naxtinuu leeyahay, walwaluu leeyahay. Naxtintu dadka waxbay yeeshaa. Waxaan waa hargab. Naxtinta ugu badan oo hargabkan haysta waxay tahay qofkay tiisi gasha waa ku dhimanaa, qofkii kalena Ilaahay idankiisa waa ka badbaadaa. Naxtinta ugu badan waxay tahay hargabku weli daawo male, waa hargab cusub. Wuxuu ka mid yahay 400 ee nooc oo u kala baxo mid ka mida waay. Marka weli difaaca jirkeena ma iska difaaci karo. Dadka xanuunaadka ay u dheer yihiinna way usii nugul yihiin. Marka warka expertka maqla ama dadka khibradda u leh rugta caafimaadka. Fadlan Ilaahay barya, guryihiina jooga, ka taxadira. Dhib ma jiro, waa un ka taxadir, ka taxadir. Haddaad taxadirto, Ilaahay barido, wax cunto, wax cabto, nasashato, faraxdid, okay aa noqonaysaa. Laakiin qofka kurboonayo, qofka walwalayo, qofka aan nafaqo qaadanaynin, qofka aan hurdaynin, qofka shoog isku rido, qofka bannaanka taagan, kulli halisay u yihiin. Marka naftaada deji insha Allah. Qaybna waxaad u fikirtaa inayna cilado jirin ood iska nasanaysid ood holiday yar ku jirtood gurigaaga fadhido. Qaybna u taxadir inuu albaabka kuu soo taagan yahay. Gurigaaga nadiifso, korkaaga nadiifso, Ilaahay bari, cunto kulkulul cun, khalaas. Laakiin ha ka yeelin inay cidi kuu soo gasho, waayo cid wadda lama yaqaano. 2 isbuuc jirkuu ku jiraya, hal mar uu qofka soo ridanaya. Marka khatartaasuu leeyahay ilaa nalaga siiyo okay waayo, waa bixi kartiin, waa isdhexgeli kartiin, waa socon kartiin, magaaladiina waa mushaaxi kartiin, dadweynaha inay isdhex maraan waa okay. Inta laga dhihi doono hala adkaysto, hala adkaysto, hana la ogaado, hana laga fooljignaado. Idaacadaha qaarkoodna hadalkooda waa kulkulul yahay, exaggerating ay sameynayaan, hadalka waa buunbuuninayaan, dadweynaha qalqalay ku ridayaan. Hadda qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay dadkiisa siduu ugu degi lahaa.
Marka laysku soo noqdo, hadalku waa recorded, meeloo yaala. Hadallada idaacadaha qaar waxaa mudda adduunka inuu rogmayo. Midda kale, waxyaabahaasoo kale dadweynaha walwalay ku ridaan. Raadi idaacad ama raadso, idaacaduhu waa badan yihiin, raadiyaasha way badan yihiin, websiteyada iyo channelada way badan yihiin. Mid aan kaa nixinayn laakiin kuu digaa. Anigu indhahaygan saaray idaacadaha qaarkood, marka la dhagaysto waa huraysaa adiga dhan. Waxaa ku galaya qalqal, waxaa ku galaya walwal, waxaa ku galaya shaki aad cid walba ka shakisantahay. Qofkii hindhisii, qofkii qufacaba, qalbigaa qac ku dhahayo, ma wixii xumaaya. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxa uun laga soo horjeedaa inaad inta sahlato aadan dhag u dhigin oo aad rabto sidii shalay inaad magaaladaada u mushaaxdid, which is not good. Wax fiican maaha. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Duca layskama reebo. Maamo waana waaye. Waxaa idii sheegaya saaxiibadii aan jeclaayo, dhammaan ummadda muslimiinta ah loo duceeyo, annaga dhan aan wada duceysano. Hala taxadiro, hala taxadiro. Ayaantaana howshu waa kulushaha, Allahana mootiyo. Aad ayaan u jeclaan lahayn inuu arrinkaana moodo oo aan wax aan ka sheekayno ama khibrad aan la socono oon dhahno xanuunkii asiga ahaa ma xasuusataa, way jeclaan lahayn. Allahana gaarsiiyo maalinteeda, Allaha keeno. Laakiin maanta waa maalin isku dhexyaac badan uu jiro. Fadlan qalbigaaga deji, Ilaahay bari. Naftan goorkay ku eg tahay geed loogu soo waabamaa. Marka insha Allah kheyr badan iyo farxadan isku ognahay. Ilaahay baan baryaynaa dhammaanteenba. Isku soo noqod wanaagsan. Waa inooya clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Walaalaha nagu cusub dhammaantiin soo dhadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.